Ciribtiri lahaa xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Waana maalin caalami ah. Agaasimo Nadiifa, iska fariiso. Agaasimayaasha shaqada wasaaradda qeybtan le baan la hadlay, oon rabo inay hawshaan si commitmentiga uu dhab u noqdo inaan usoo jeediyo. Wasiir dowlaheennaa fadhida. Ka go-naanshaha wasaaradda keliya ma aha waxa aan hawshaan u bilownay, waa qorsho howleedka dhabta ah ee wasaaradda ay ku shaqaynayso oo ku jira barnaamijka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo salka ku haya siyaasadda dowladda uu ku hagayo ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee kama imaan qorshaha jeebka Khadiijo iyo guriga Khadiijo. Saas daraaddeed maanta waa maalin caalami ah, waxayna bilaabataa 25-ka Novembar ilaa 10-ka December sanad walba. Shalay oo Jimco ah ayayna nagu soo aaday, maadaama aan nahay ummad muslim ah. Maanta oo 26 ah ayuuna noo bilaabanayaa 10-kaas maalmood ee ku astaysan maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudana guddoomiye, ololahan 16-ka maalmood ah maamuuskiisa waxaan ka dhignay heer caalami iyo heer qaran, waxaana loogu talagalay in aan bulshada loogu gudbiyo barnaamijyo wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo haweenka qaybahooda kala duwan, iyadoo sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore ee loo soo maray, waayo waxaan diiradda lagu saarayaa ololahan 16-ka cisho ah u qareemidda shuruucda lagu difaacayo xuquuqda haweenka iyo caruurta iyo dadka naafada ah. Halku-dhegga sanadkan ayaan ku soo bandhignay inuu yahay u qareemidda sanadka 2022-ka aan ugu talagalnay inuu noqdo sidan: u qareemidda siyaasad sadeed ee lagu meelmarinayo ansixinta xukuumadda axdiga caruurta Africa iyo sharciga xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, sharciga qaran ee tacadiga iyo sharaf dhowrka, siyaasadda iyo sharciyeedka naafada iyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Marka aan intaas ka hadlayo, xusuus gaar ah ayay i gelinaysaa ka hadalkii ay halkan ka hadleen hogaamiyaasha haweenka, ururada bulshada, Maama Zahra iyo Ifraax, waayo waa wixii ay qaybta shalay ka ahaayeen, haddana maanta ay ka yihiin. 2014-kii ayay ahayd, maanta waxaa la joogaa 2022 oo meeshii ay taagan tahay. Sanadkan sanadkiisa ayay dhahday Maama Zahra inaan iskugu imaano. Sagaalkii documenti oo aan ka tegay ayayna qayb ka ahaayeen oo ay ayagu wax ka soo diyaariyeen. Maanta waxaan, mudana guddoomiye, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan inta sanadka ka dhiman shan ka mida soo gudbinayno. Waayo waxa aan usoo gudbinayno ha ugu horeyso agaasimaha hay-adda, xildhibaan hore oo halkan nooga ballan qaaday, walaasheen Farxiyo Muumin. Qof walba iyadoo og ayaana la soo gudbinaya oo qayb ku leh. Haddaan nahay wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee haweenka iyo xuquuqda aadanaha, haddaan nahay gobolka Banaadir, haddaan nahay ururka haweenka gobolka ee qaranka iyo ururada kale ee bulshada rayidka ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka, caruurta iyo dadka naafada ah, haddaan nahay wasaaradaha qaybta ka ah inay nala gudbiyaan line ministerska, cid walba oo og oo qayb ku leh ayaan gudbinaynaa. Sida ay sheegtay mudane guddoomiye Sahre Maxamed Axmed na, waxaan ku ballansannahay maalinta aan xukuumadda geynayno shuruucdan iyo siyaasadahan in Soomaaliya ay og yihiin, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho Iyo dowlad goboleedyada qaar bannaankana loo soo istaagi doono, in golaha laftirkiisa la dhihi doono berri sharcigaas ha naloo meel mariyo, berri siyaasaddaas ha naloo meel mariyo. Sidaas si lamida maalinta xukuumadda uu soo gudbiyo, annaga maalintaas waa naga wareegay wasaaradda oo qaaday intaan wixii ay qabeen, hogaamiyayaashiibaa halkan ku jira, intaan wixii ay qabeen aan qaadnay aan geynay, maalintaa waa naga wareegtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo gudbin doono shuruucda hortabinta leh ee uu ka mid yahay shuruucdan aan geynay. Maalinta, mudana guddoomiye, la keeno golaha shacabka iyo kan aqalka sare, saddexdaas maalinna waxaa naga go-an in aan ayaga iyo culimaa udiinka oo iswata ay qayb ka noqdaan fadhiyada maalinta golaha shacabka iyo maalinta aqalka sare labadaba. Waxaan leeyahay maanta marka waa munaasabad ka duwan sanadihii hore. Marka aan leeyahay waxaan intaas aan u ololeynaynay, aan u sheegaynay, aan ugu wadnayna waxay ahayd in aan ka gudubno waxyaabihii hore. Waxaan si cad uga soo horjeednaa, waxaa la yidhi balaayadu waa mid hurda, qofkiisa buunbuuniyo ow aday kaa bilaabaysa. Ololahan inta uu socdo waxaan qaban doonaa munaasabado kala duwan oo lagu sii wacyigelinayo qaybaha kala duwan ee noo harsan, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waxaana noogu xigi doona maalinta naafada oo iyadana ah 3-dii Disembar, haddii Allaha awoodda le ogolaado, oo aan qaban doono annaga oo wada jira. Haddii Alla idmana waxay kusoo gabagaboobi doontaa 10-ka bisha Disembar oo ah maalinta caalamiga ah ee iyadana xuquuqda aadanaha. Soomaaliyana waxay qayb kami waa qayb ka mid ah wadamada qaybta ka ah heshiisyada iyo resolutionada caalamiga ee Qaramada Midoobay. Mudana guddoomiye, iyadoo si wada jira aan isaga kaashan doono meelmarinta shuruucdan aan xukuumadda horgeyn doono ee lagu dhowrayo xuquuqda aadanaha, si gaara haweenka iyo caruurta iyo dadka naafada, annagoo ah qaybaha kala duwan ee aan soo xusay oo cid ka maqan aysan jirin, haweenka dowladda ku jira, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo haweenka ciidamada ku jira, haweenka culimaaudiinka ah, sharci yaqaanada bulshada rayidka, haweenka siyaasiyiinta ah ee ku jira golayaasha dowladda, dhammaan oo isku duuban ayaana ololahan kusoo gabagabayn doonaa in aan wada keenno wixii aan rabnay in ay u meel maraan dadka annaga aan sida gaarkaa u matalno oo ah dadka u nugul tacadiyada dalka ka dhaca. Mudana guddoomiye, hore waxaan u sheegay, dad badanna ay og yihiin, miidiyaha iyo tiknolojiyada hore u martayna ay soo celcelisaa, fursad la ii siiyey labadii xukuumadood ee xukuumaddan ka horreysay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasaaradda haweenka ama wasaaradda dhalinyarada oo aan ka cudur daartay, haddana aysan iiga harin ayagoo mahadsan in wasaarad kale la ii dhiibay. Haweenkaan ka cudur daartay, Ra-iisul Wasaare Khayre dhalinyarada isboortiga mar labaaday ii ahayd. Markaa Ra-iisul Wasaare Rooble asagana dhalinyarada isboortigu rabay inuu igu celiyo, waan ka cudur daartay, haddana gargaarkoo ii dhiibay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ii obargareeyey wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waan ku faraxsanahay markaan saddexaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa xilligiisii hore aan qabtay markii ugu horreysay oo dalkan yeesho wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha wasiirkeeda. Laakiin sababta qabashadan kuwii hore aan ugu cudur daartay, qabashadan aan ugu faraxsanahay inay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Madam Sacdiye ay ahayd baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ugu faraxsanahay inay nala dareemi doonto oo koofidii ugu sarreysay ee gabdhaha Soomaaliyeed oo la helayna ay tahay. Saas daraaddeed, ummad kasta waxa dhibka ku ah, dhibaatada ku ah, inay ka hadlaan ama ay sheegaan waa laga leexleexdaa ama waa laga leexleexiyaa. Qofkii dhibanaha ahaa baana aqbala. Markaan arko ummado saas ah, waxaan soo xasuustaa gabaygii Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac, oo ahaa "Dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhug daran." Habeen iyo maalin waxaan qabnaa tacaddi, waxaana naloo sheegaa wixii waxaan ahayn. Annagii tacaddiga qabnaana qaadanayna. Marka ummad habowsan markaan arko, waxaa igu soo dhacda "Dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa, waxaa laiga leexinaa meeshii aan u socday, hadafkii iyo meelada aan lahaa, inuu yoolka dacal maro, anna waa dhug darana." Sidaas si lamid ah maanta iyo waktiyadan aan soo wadnay, sida hore loo sheegay, taliyaha ciidanka booliiskaa jooga, dhammaanteen inteenna kale markaa laga reebo guddoomiyaasha guddiyada iyo guddoomiyaheenna uu ugu sarreeyo, iyo marka laga reebo taliska ciidanka booliiska, wasaaradda iyo inteennan kale, waxaan nahay sharci sameeyihii. Annagoo wada sameynaa soo qaadaynaa, noo dhiibaysaan oon geynaynaa, isagoo ku salaysan diinta Islaamka. Kamana gayoonayno annagaa islaamna, cid aan islaamnimada fursad uga rabno inayna siiyaan ma laha, laakiin fasiraadda iyo sheegistaan ka kala rabnaa. Labo, waxaan geynaynaa sharci samayntii. Marka lasoo gudbiyana, sharci dejiyaasha guddoomiyaheena noogu horeyso iyo guddoomiyaasha guddiya hoosaadyada golaha shacabka, oo aan fursaddan u haysano guddoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha bulshada, awqaaftii, arrimaha diinta, xeeroosaadkana hortabin baan rabnaa shuruucdaas aho marka guddoonka la joogo inay guddoomiye Xaawo ku taageeraan sidii shuruucda hortabinta lahaa loo siin lahaa. Guddoomiyaheena jooga, taasna waa saas. Marka xeerkaa la dejiyana, fulintiisii na waxaa jooga ciidankii booliska Soomaaliyeed iyo xeerarkii kale ee ciqaabta iyo garsoorka oo lasoo marsiiyo. Marka mudana guddoomiye, maanta waxaa noo soo gabagaboobay oo aan geyn rabno oo aan ku faani karno oo aan wadajir ku nahay laba sharci oo caruurta ah iyo sharciga tacadiga iyo sharaf dhowrka iyo siyaasadda iyo sharciga naafada iyo dhismaha guddiga xuquuqul insaanka oo muddo bil gudaheed aan kusoo gabagabaynayno. 20-kii bishan oo ah maalinta caruurtana aan magacaabay guddigii dib u eegista ku samayn lahaa 30-ka cisho ee soo socda. Waxaan rabnaa sanadkan cusub 2020-ka in aan soo gabagabayno shanta kalena 6da bilood ee sanadka ugu horeeya inaan wixii naga dhiman FGM-ka iyo jirdilka iyo xeerka qoyska iyo inaan ayagana aan soo daba dhigno annaga oo wada jir ah. Maanta waa halkii uu lahaa, cidna uma digayno, cidna uma dardaar warinayno. Waxa annaga aan leenahayna baryo maaha, sideedana xuquuq la baryo ma jirto. Shantii calaacashay ku jirtaa. Haddaa intaan keeni weyno, hadda annagaa hagar nagu jirtaa, cid kale maaha. Waa islaantii tiri nin yow cajirada waaweyn leh gabadhayda wax kama dhali waayo inaan taagannahay ee hagaraa kugu jirta. Waa wixii moogtahay, annaga si dhab ah ayay hagar inoogu jirtaa intaan oo wada jira oo Soomaaliya Lowyacadda ilaa Raaskamboni ah. Haddaan gudbin weyno, annagaaba hagarta nagu jirtaa. Nin kastana waxaan leenahay ha yaraada, ha weynaada. Waa halkii Allaha u naxariisto Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ninka inan mageydaa gurac kaga danaysto ruuxay ka go-an tahay gabadhaada weeyaan. Xaaskaagaa lagu samaynaa haddaa gabar kale ku samayso.
Walaashaha lagu samaynaa haddaa gabar kale ku samayso. Hooyadii adiga ku dhashaa lagu samaynaa haddaa gabar kale u ogolaato inaad ku samayso. Gabadha adiga dhashaa lagu samaynaa haddaad gabar kale ku samayso. Marka dokumentiyadii oo sax ah iyo wixii oo yaalla ayaan Allaha awoodda le ka ogolaan naga ogolaado. Haddii uu naga ogolaado ayaan dhowaan soo gudbin doonaa. Mudana guddoomiye, maanta waxaan ku faraxsannahay inaad noo daahfurayso sanadkan 5 iyo 16-kii maalmood oo ah daahfurkeedii maanta ololaha joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta iyo naafada.